Khamrigan tiradiisu 234 xabo weeye iminka ina hor yaallaa. Waxaa u xidhan toddoba eedaysane, saddex madax buu ahaa. Saddexdaa guud ahaan 10 qof baa ku eedaysan. 10kii toddoba way xidhantay, saddex baa fakadoo lagu daba jira iyagana. Hal gaadhi wuu xidhan yahay, laba qori way u xidhan tahay oo lagu waday bahalkan.
Mudane taliye, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada aad qaranka u haysid, adiga iyo saraakiishaada kale iyo ciidanka booliskaba waan kaaga mahad celinaynaa. Aadna runtii waad ugu mahadsan tahay. Muddadan dambe khamrigu runtii weliba dhanka xeebaha dahabka ayuu aad ugu badan yahay. Waxna waraabiya badda kama soo baxee, oogadu ka digaa. Marka waa tallaabo hor leh oo runtii la qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa.
Hambalyeynaya ciidanka boliiska gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan taliyahaygaan hambalyeynaya. Tani waa casharuun, waa tusaale. Annagu waanu helaynaa magacyada ganacsatada, gaariga qaado waanu helaynaa, inanka ka shaqeeya waan helaynaa, ka iibinaya waanu helaynaa, waanu ogaanaynaa. War intaynaan islayn dagaalku ma fiicnee, we warn you, waa idinla talinaynaa, war ka baxa waxaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay waxyaabaha Ilaahay naga reebay ee mu'miniinta ka reebay ee uu khamrigu kow ka yahay, waxa uu ku gebagebeeyey fajtanibuuhu, in waxa weeye inuu yahay rijs, inuu yahay iyo qurun. Dabeetana waxa la yidhi fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay horta wuxuu waa qurun. Haddana Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu qurun yahay, waxaa la leeyahay ka dheeraada. Mar saddexaad baa laga daba keenay oo waxaa la yidhi haddaad ka dheeraataan lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan, guul adduunyo iyo mid aakhiro waad ku helaysaan.
Diinta Islaamka waxay u soo degtay maqaasid shan ah inay dadka u ilaaliso iyo bulshada. Diintu waxay u soo degtay bulshada inay diinteeda ilaaliso, inay nafteeda ilaaliso, inay xoolaheeda ilaaliso, inay caqligeeda ilaaliso iyo inay sharafteeda ilaaliso. Intaba bahalkani wuxuu ku yahay iyo maandooriyayaasha kale la halmaala liddi iyo duulaan bay ku yihiin. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay aabbaha xumaanta ayuu khamriga ku sheegay.
Saaka waxaan idinku yeedhnay toddobaadkii u dambeeyey imika howlgallo bartilmaameed iyo qaar shaqooyinkii caadiga ahaa ee bilayska ayaanu gallay. Halkan waxaa yaalla oo ka mid ah howlgallada lagu bartilmaameedsaday khamrigan. Khamrigan tiradiisu 234 xabo weeye iminka ina hor yaallaa. Waxaa u xidhan toddoba eedaysane, saddex madax buu ahaa. Saddexdaa guud ahaan 10 qof baa ku eedaysan. 10kii toddoba way xidhantay, saddex baa fakadoo lagu daba jira iyagana. Hal gaadhi wuu xidhan yahay, laba qori way u xidhan tahay oo lagu waday bahalkan oo weliba rafaad badan nala maray. Waxaan idinku yeedhnay inaynu bahalkan dadka wacyigelin iyo wax sheeg iyo waxqabadba ugu sheegno saaka halkan. Bahalkani magaaladan farabaas buu ku hayaa, isagiyo daraagis kaleba oo noocyo kala duwane. Kiniinaa ka mid a, xashishad baa ka mid a, howlo badan baa inagu dhex jira. Dhinac kale waxaynu kaga jirnaa u diyaargarowgii bishii May, 18-ka May ayaynu dhinac kaga jirnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolkan ka tirsan, gobol iyo degmaba, ee gacanta nagu siiyey shaqadan aanu hayno. Buuraleydan howlaha ka jiro ciidamo badan baa kulley ku maqan. Ciidamada wixii wada kale laba qaybood baanu u qaybinay. Qayb waxay ku jirtaa u diyaargarowgii Mey ammaankeeda iyo gaardigeeda. Qaybina waxaanaynu maanta saakayna hor yaalla ayaanu u qaybinay inay iyo wixii ku lid ah 18-ka Mey inay baadhaan oo magaaladan ka baadhaan oo wixii wax khaldan u socda gacanta lagu dhigo. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa in aanu taana ku guulaysan doono. Howlo badan oo ka mida waxaasoonu iminkana ku daba jirno oo daba soconnaa way jirtaa noo bartilmaameedsan. Laga yaabo toddobaadkan soo socda inaan hortiina keenno wixii ku howlan waxan ee gacanta kula jira. Waxaan leeyahay ka hawl yaraysta waxaasoo iskaga baxa.
Khamrigu dee xumaantiisa iyo waxa uu yahay aad baa looga dherigsan yahay. Haddaan aayad iyo laba ka tilmaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay waxyaabaha Ilaahay naga reebay ee mu'miniinta ka reebay ee uu khamrigu kow ka yahay, waxa uu ku gebagebeeyey fajtanibuuhu, in waxa weeye inuu yahay rijs, inuu yahay iyo qurun. Dabeetana waxa la yidhi fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun.
Waxaa Ilaahay ku tilmaamay horta wuxuu waa qurun. Haddana Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama uu qurun yahay, waxaa la leeyahay ka dheeraada. Mar saddexaad baa laga daba keenay oo waxaa leeyahay haddaad ka dheeraataan lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan, guul adduunyo iyo mid aakhiro waad ku helaysaan. Taasi waa dhinac. Mar kale Alle wuxuu tilmaamayaa inamaa yuriidu ashaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdeenna collaytan iyo cadaawad iyo isnacayb iyo isdil inuu ku abuuro, isagoo soo maraya khamriga iyo waxa weeye qamaarka iyo wixii la midka, oo qamaarka hadda khamrigaas kow ka yahay ayaa Ilaahay tilmaamaya. Intaas keliya maaha, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idinka awdayay wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, Ilaahay dikrigiisii iyo xuskii iyo cibaadadii. Idan wahalkani adduun iyo aakhiro uma fiicna, bulshadeennana uma fiicna, qofka naftiisa uma fiicna, aakhiro uma fiicna, xag walbaaba waa khasaare iyo halaag weyn. Waxay tahay markaas aan leeyahay oo bulshada u marinaya oo aan la wadaagayaa bulshadeena dhammaan reer Ceergaabo si gaara iyo reer Sanaagba si guud, bahalkaa iyo waxa la midkaa ee taliyuhu hadda ka sheekeynayey in dhinac looga soo wada jeesto.
Waxa aynu de isugu nimi howlgalkaa weyn ee ciidamada boolisku ay sameeyeen oo ay ku soo qabteen tirada khamriga ah. Sida sheikhu sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey khamriga iyo dembiga ka dhalanaya iyo sida shareecadu ay u xaaraantinimaysay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam khamriga waa lacnaday, cidda iibinaysa, cidda miiraysa, cidda qaadaysa, dhammaan waxaasoo dhan lacnad baa ku socota. Lacnadduna waa naxariistii Alle oo qofka laga fogeynayo weeye. Diinta Islaamka waxay u soo degtay maqaasid shan ah inay dadka u ilaaliso iyo bulshada. Diintu waxay u soo degtay bulshada inay diinteeda ilaaliso, inay nafteeda ilaaliso, inay xoolaheeda ilaaliso, inay caqligeeda ilaaliso iyo inay sharafteeda ilaaliso. Intaba bahalkani wuxuu ku yahay iyo maandooriyayaasha kale la halmaala liddi iyo duulaan bay ku yihiin. Rasuulkuna wuxuu ku sheegay aabbaha xumaanta ayuu khamriga ku sheegay, oo qofka khamri cabba ama ku lug leh dunuubtii kaloo dhan inay ka dhacdo oo dhiiggii ugu horreeyo oo cirdigii iyo sharaftii ugu horrayso aad bay u fududahay. Ka bulsho ahaan waxaan leenahay bahalkaa aan dhinac uga soo wada jeesanno.
Halkan horteeda waxaa ku sugan oo taliyaha iyo dhammaan saraakiishiisuba iyo ciidan weynaha booliskaba oo odaga u yahayba ay halkan soo dhigeen 234 dhalo oo waxa loo yaqaano khamriga ah. Waxaa kaloo garab socda eedeysanayaashii oo 10 qofa, 7 ka midana gacanta lagu hayo, gaadiidkii siday qaybna lagu daba jiro, qayb ka midana gacanta lagu hayo. Waa shaqadaadii caadiga ahayd, annagoon aadan garab naga helin inaad haddana ku tallaabsato, adiga iyo saraakiishaada iyo ciidanka booliskaba runtii aad baad ugu mahadsan tahay. Bulshada reer Sanaag meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay waxa dhibta ku ah khamriga ayaa colaadaha qayb ka ah, dilka iyo dhibaatooyinka dhacayana runtii qayb ka ah. Waxaan leenahay kala shaqeeya ciidanka booliska meel kastoo ay joogaan, oo idinku gacantiina waxba ku qaban maysaane warbixinta halka khamrigu marayo iyo cidda ay tuhunka ku haysaanba ee la soo wadaaga insha Allah. Shacbiguna runtii insha Allah wuu kaala shaqayn doonaa. Ugu dambayntii mar labaad iyo mar saddexaadba mudane taliye, adiga iyo guddoomiyaha gobolka waan idinka mahad celinaynaa dardargelinta. Waxay nagu soo beegan oo muddo yar kaa dhisan tahay maalmihii 18 Mayda. Ciidanka booliska wuxuu diyaar u yahay inuu gacanna amniga ku ilaaliyo, gacanna ugu dabaaldego 18 May, gacanna wax allaale wixii dadka dhib ku ah.
Maalin weyn waa fariin cad oo aan shaki lahayn in ummadda gobolka Sanaag iyadoo isku duuban, ku kalsoon ciidankooda, hogaaminayaan culimmadoodii iyo masaajidkoodii weynaa mise jaamicii, guddigii wanaag furista, maayirkii degmada, aqoon-yahankoodii, xildhibaanadoodii, meediyadoodii, fariinteennu waa mid: qamri loo dulqaadan maayo. Qamri iyo bulshada oo la duleeyaa oo bulshada oo qabri lagu dhex wadaa loo dulqaadan maayo. Shalayto aniga iyo taliye Xamdulle gobolka degmada Ceelafweyn baanu joognay. Labadii taliye cusbaaya Garadag iyo Ceelafweyn baan soo dhoweynay. Mawduucyada aanu ka soo wada hadalnay bay ka mid ahayd.
Culummadu iyo diinkeenna Islaamka iyo xadiisteenna way noo caddaysay dhibaatadu qabriga leeyahay. Halkan qoraxdan ku sharaxi mayno. Waxaana la yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Wanaaggii baynu ku kaalmaynaynaa, boliiska waynu ku kaalmaynaynaa. Watacaawanuu cala albiri bay soo gelayaan. Kuwana waxay gelayaan qabriga iibinayaan. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan bay gelayaan, dhanka kale gelayaan iyagu. Inaan laysku kaalmaysan ismiga iyo cudwaanka iyo dembiyada weeyaan. Xaggaasay u kala marayaan. Kuwana khayrkay ka shaqaynayaan, kuwana sharkay ka shaqaynayaan. Waana wax jiray weligood oo Islaamka ka hor diimaha soo degayo, shar iyo khayr baa mar walba loo qaybinaya. Innagoo khayrkeenu ka shaqaynaynaa. War waxaa ka shaqaynaya hunguri ka dayayo, ganacsi kala doono. Inaad dadka qabri siiso, qabriistayaasha waxa ugu xuna ku dhaca markay dhargaa iyagaa isdila. Hambalyeynaya ciidanka boliiska gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan taliyahaygaan hambalyeynaya. Tani waa casharuun, waa tusaale. Annagu waanu helaynaa magacyada ganacsatada, gaariga qaado waanu helaynaa, inanka ka shaqeeya waanu helaynaa, ka iibinaya waanu helaynaa, waanu ogaanaynaa. War intaynaan islayn, dagaalku ma fiicnee. We warn you, waa idinla talinaynaa. War ka baxa waxaa, ganacsi kala doonta. War waxaa iska daaya, ha ismudanina adiga iyo ciidanka boliiska iyo culimmadoodii wata. Habaar baaba idinku dhacaye, iska daaya. Saddex wadaa ka baxda hadda Sanaag oo buurta taga, waa Daalo iyo Mareer iyo Hartiyimir, soo maahan? Saddex laba wixii mara waa ogaanayna anagu iyo Bohol. Ha geed waxaan meel walba, geed walba, ninka tale boliiska meel walba ay taagan yihiin ee check point ah, gawaarida baara. Gaariga waxaasaan wadaa yaanu kugu odhanin, gacanta geliyo, ila check point baa taagan tahay. Rog oo muxuu wadaa dhe inta hadduu xitaa cudurdaar iyo waxaa keenaa ka yeeli.